Isoo ataagaree ama ijeclow aba inecbow, I don't care. Meeshaan umaba soo gelinba attention raadis miya aniga. Adigu maad bilowdid, waxaad leedahay maalabaxo, waxaad leedahay meesha laga tago. Horta hooyo walba waxay leedahay qorshe. Haddaba anigu Ruumi ahaan qorshahaygu kuma qasbani inaan halkan aan kusoo bandhigo waxa uu yahay balaankayga labada sane soo socda. Asalaamu calaykum, ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Janaal inale albeyt beytikum walbeyt beytikum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna after salaatu wasalaam. Kusoo dhawo janaalka. Hadday tahay markii kugu sana soo booqanaysay, waxa aan kaa codsanaa subscribe janaalka saar, leegare, asxaabtadan la wadaag. Asxaabteeda war haddaad tihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin siboortiga aana siboorti garaynaysaan iyo sida quruxda badan aa noola socotaan. 100,000 aan afka u saaranahay, waxaan rajeynayaa inaad hore noo wadaan. Videogan wuxuu daba socdaa videoga shalay aan soo geliyay ee aadka emotionalkan u ahaa. Waxaan horta aad iniga raaligelinayaa hooyooyin boqolaal dhan, hooyooyin kumanaan dhan, qaar maxaan ku rahaa Snap ha dhihin, TikTok luq ha dhihin, Facebook ha dhihin, maxaan ku rahdaa WhatsApp ha dhihin, dhammaan horta hooyooyinkii iyagoo emotional ila soo xiriiray, qaarkood iyagoo ooyaya ila soo xiriiray, qaarkood dhibaatooyin badan sheeganaya. Horta aad iyo aada iniga raaligelinayaa inaad shalayto aan maaragtay emotionalka shiiqa iyo arrinta uu ka sheekeynayay iyo sida aniga aan shucuurteeda ee isku bedeshay, saa horta aad dhammaantiinba aad uga wada xumaateen ama inii wada taabatay. Aad iyo aada horta aan maaragtay iniga raaligelinayaa. Waxaa taas aad ku dareemaysaa inaad tahay weli hooyo ay raxmad ay ku dheehan tahay. Haddaba su-aalo badan ayaa kasoo noqday. Waxaa yimid markaan intaas halkan aan uga imaado hooyooyinkii shalayto aan la dareenay hooyadaas dhibaatadeeda naloo soo gudbiyey, aan la qiiroonay, iyo hooyooyin badan oo social mediaha aan soo geli karin oo dhibaatooyin noocaasa ku jira. Hooyooyin xataa waxaa jiro wadaadadii qaab ay ula xiriiraan aan haysanin, oo qaabka wadaadka loo helaya xataa ee aad kugu adagtahay mararka qaarkood, oo aadan la kulmi karin, heli karin meel aad kala xiriirtid. Hooyooyinka markaa naftirkooda ayaa kala nasiib badanoo hooyana waxay nasiib u helaysaa shiiqiyo caawinaya, hooyana waxay nasiib u helaysaa inay shiiqiiba ay weydo wadadii u mari lahayd oo xaaladay ku cakiran tahay. Hooyadaas iyadana waa u ducaynaya inuu Ilaahay uu faraj u furo. Koley hooyo damqanaysa waa hooyo caruur haysata, waa hooyo raxmad maaragtay weli ay ku dheehan tahay, waa hooyo qalbigeeda uu weli xagga Ilaahay uu qashuuc ugu jiro xataa haddaysa caruur haysanin. Waa hooyo yacni qalbigeeda raxmad ay ku jirto. Haba sii kale ahaato, hooyadu markay caruur haysato ha kasii calool jilcisanaato hooyada aan caruurta haysanin ama aan weli ilmaha dhalin. Su-aalaha kasoo noqda ayaa waxa ay tahay in aniga laysoo ataagay, in maxaanku yidhaahdaa Ruumi gabdhaha qaarkoodna ay tale ahaan usoo jeedinayeen, qaarkoodna ay aflagaadeynayeen, xataa ay gaareen caruurtayda, gabdhaheeda, gabadheeda yarta ah ee hadda 11-ka sano noqotay, qaarkood inay iisoo qorayaan adigaba gabdhahaaga saraawiil bay xiran yihiin camal. Horta Soomaaliya dad badanoo waxaa nagu jiro, dumar badanoo waxaa nagu jiro aan qaabka markaas hadalka ay u dhigayaan, iyagoo xataa isleh qofkan wixii ku ataag ayay waxay kuu dabamarayaan wax iyaga markaas soo xiraya ama wax iyaga markaas kusoo noqonaya. Ilmaha haddii aad wax ku aragtay, sidaa hadda aniga aan ugu soo duceynayo kuwaaga iyo kuwa kaleba ugu soo duceey kuwaygana. Haddii aad ku aragtid wax qaldan iyagoo samaynaya, ma qaldame waa Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala unbaa wuxuu yahay ma khaldame. Ilmo yar oo 11 sano jiro ama 10 sano jiro ama 8 sano jiro oo iskuul dhiganayo oo waddan gaalo joogana waa iska normaal inuu maaragtay uu surwaal xirto, waa normal weeyaan. Waayo mararka qaarkood waxaa kugu qasbaysaa bee-ada aad ku noosha ayaa waxaa kugu qasbaysaa cunuga marka uu yaryahay oo 10 sano uu ka yaryahay aaday kugu qasbaysa. Waxyaalo badanoo waxaa jiro oo aad rabtid in aad bedeshid, laakiin uu jiro system iyo nidaam aa u maraysid. Haddii aan nahay hooyooyinka Soomaalidana isku maskax manihin. Hooyo waxaa jirta ilmaheeda ku tarbiyeysa, maxaan ku rahda, ku qaylinaysa, maxaan ku iyo hooyo u fahansiinaysa iyada oo meesha ay joogtana la jaan qaadaysa oo og xaaladda ka jirta, ilmaheedina aan iska fogeynaynin, xaggii maxaan ku idhaahdaa caqiidada islaamkana ilmaheedii kasoo dhisayso, oo cunuga markuu xoogaa caqliyaystaba isagii baaba xijaabkii, cabaayadii, cambuurkii isagii ayaaba qalbigiisa raadinaya oo doonanayo. Anigu marka waan kasoo horjeedaa totally anoo waddan gaalaa joogo in aan ilmahayga aan ku dilo, xataa haddaan waddankii islaamka aan joogo. No, ilmaha anigu waxaan aaminsanahay caqiida ahaan in maskaxda laga dhiso.
Waxaan aaminsanahay caqiida ahaan ilmaha in si diiniyana waxaan loo fahansiiyo, aana anigu u fahansiin sida dhaqankii uu ahaa. Haddaba midaas halkaasaan uga tegayaa gabdhahaas, maxaan ku iraahdaa, caruurtayda soo ataagay. Midda kale oo aan rabo inaan halkan aan gabdhaha uga sheego waxa weeyaan, Ruumiyey, adigu maad bilowdid? Waxaad leedahay maalabaxo, waxaad leedahay meesha laga tago. Horta hooyo walba waxay leedahay qorshe. Hooyo walba qorshe ayay leedahay. Hooyo qorshaheeda waxa weeyaan, meel uma socdo, waddanka aan raba, waddanka aan hadda aan joogo ayaan Ilaahay ku baryayaa, halkaasaan joogayaa. Hooyooyin badanoo waxaa jira ku dhahay Soomaaliya wax iiga horeeya maleh, Africa wax iiga horeeya maleh, halkaas aan joogo ayaan Ilaahay ku baryayaa. Waa qorshaheeda. Hooyana qorshaheedu waxa weeyaan, waxay maagan tahay marka ay baxayso ama waddankan ay ka tegayso inay tabaabushoosato, inay isdiyaariso, inay xirxirato iyadoo diyaarsan, sayse biri u shalaynin, sayse biri usoo laabanin, inay hal mar ay iskaga guurto. Haddaba anugu Ruumi ahaan qorshahaygu kuma qasbani inaan halkan aan kusoo bandhigo waxa uu yahay balaankayga 2da sanee soo socda, 3da sanee soo socda, halka sanee soo socda. Qorshahayga, balaankayga ma ahan in aan halkan kusoo bandhigo. Fideogii dhaqaalaha markii aan sameynayay bilowgiisa ayaan waxaa in iri, sanad walba qofka bini aadamka qorshuu leeyahay. Aniga qorshahayga qaarna waa inii sheegaa, qaarna bareefad ayuu ii yahay. Aaladan hadda aan ka hadlayana, haddii aad hadal aad shalay ku hadashay maanta aad badishid, waaba lagu soo qabanayaa. Dad waxaaba joogaba ka shaqaynaya hadalkaaga hore iyo hadalkaaga dambe isku keenayo, beentaadii halkaas ku buraysaayo, meeshaan been maba ka sheegi kartid. Waa midda saddexaadee, Soomaali haddii aan nahay inaan wax isku sheegno aad iyo aadaan u dhibsanaa. Waxaan ka jecelnahay intaan wax isku sheegi lahayn inaan is ataagarayno. Waxaan ka jecelnahay inta aan wax isfahansiin lahayn inaan annaga isku digano, iyadoo ay kaga wanaagsan tahayba qofka walaalkaa ah adiga oo aan ku diganin, adiga oon ataagin, si walaaltinimo leh wax ugu sheeg haddii aad wax dhaantid. Haddii uu wax kuu sheego qofka walaalkaana, isaga ha kusoo noqon, ha oranin aduu maxaa waxa u samayn weydee. Waxaad fiirisaa wadaadka. Waxaa la yidhi xataa wadaadkii aan soo qaatay arrintiisii ayaa waxaa la leeyahay isaga muu iskaga guuro waddanka gaalada, muu iskaga tago. Waa wadaadka dhan, waa shiiqa dhan ee dacwada u jooga, ee borobareemada iyo mushaakilaadka Soomaali ka dhexdhacaya een caawinaya, oo hoyooyinka guryaha ugu tagaaya, ee noo soo gudbinaya, ee na dhahaya war hurdada ka kaca, war sida war waaridoo ilmihiina ogaada, war waaridoo ilmihiina hoose ula sheekaysta, war waaridoo ilmaha la saaxiiba, war waaridoo ilmaha maskaxda ka dhisa. War hooyo Soomaaliyeed caqliga ku jira waxa waaye, shiiqii hadda u gudubto waxay tiri isagu muu iskaga tago waddanka, oo hadduu isaga ka tago adiga yaa kuu miciinaya? Hadduu isaga ka tago hooyooyinka hadda uu caawinayo yaa u miciinaya? Yaa xaqa u sheegaya carruurta yaryareed? Yaa waaninaya? Yaa u nasteexanaya? Teeda kale, kalahaad wax uu kusoo sheego sheekha mar walba waxaa la yidhahdaa cilmigiisa, camalkiisa ha fiirinina, cilmigiisa baro, leannahu camalkiisa iyo cilmigiisana islahayn baa laga yaabaa. Ha oran marka sheekhan isaga waa camalkiisa uu noocan yahay, maxaa cilmigiisa aan ka baranayaa? No, cilmiga qaado, camalkiisa isagu anfici doonaa. Camalkiisa wuxuu la gelayaa qabriguu la gelayaa, halkaas ayuu camalkiisa ku anfacaya, adiga kuma anfacayo. Cilmiga adduunka uga haraya. May fahanteen? Marka qofka bini aadanka hadda Ruumi ha fiirinin camalkeeda, waxaa fiirsaan cilmigeeda. Waxa aan ku hadlayo, waxyaalaha aan inii soo jeedinayo, wixii ka anfacaya qaado. Laakiin ani haddaad dib iigu soo laabatid oo dib ii ataagtid, yacni mararka qaarkood waxaa is leedahay Soomaali haddii aan nahay ma waxaa naga dhammaaday dadkii wanaagga sheegayay? Haddii aan Soomaali nahay ma waxaa naga dhammaaday dadkii raxmadda lahaa? Maxaa qofka waxa xun samaynayana loo isboort garaynaya, qofkii dadka dhiirigelinayana loo ataagaraynaya? Ma ani ma fahmin sheekas, sheeka aan fahmi ma aha. Qof walbaba waxa uu ku fiican yahay in uu ka fiirsado waxyaalaha uu qoraayo, laannahu waxaa laga yaabaa hataa aniga inta halkan soo fadhiisto wax adiga ku dhibaaya ma sheego. Inta halkan soo fadhiisto qof walaalkay wax dhibaya ma sheego. Only waxa aan sheegaa oo keliya oo aan kula socodsiiya, aan ku iraahdaa waxaan iska ilaali, waxaanaa kugu dhici kara. Waxaan hooyooyin badana waxaa jiro gabdhaha qaarkood commentiyada iisoo qorayeen saddexda qeybooda loo kala baxay waxay ahayd Qayb Ruumiye waa runta, waalidiinta Soomaalida ilmahoodii iyagoo wax ku og haddaa u sheegtid, adigay kugu soo jeesanayaan. Hadda waaba ogtahay ilmaheeda, waaba ka shakisan tahay, way ogtahayba, aday kugu soo jeesanaysaa. Intay oran lahayd okay, ilmihiina way kugu diraysaa. Markuu beri ilmaha waddada kaaga soo horbaxo, waatana qumayadii hooyada ay igu dirtuu leeyahay, adduunkuu kuu nacaya. Haddii maxaan ku idhaahdaa, qaybna waxay yidhaahdeen anigii dib iigu soo noqdeenoo anigii dib iisoo ataagayaan, waxay leeyihiin adigu horta waddankan iskaga soo tag, kadib baan ku rumaysanaynaa. Waa sheekadii shalay aan ka sheekeynaya oo ahayd haddii mas uu qaniinayo qolada ka horeysa, war meeshaan masasbaa jooga, bahalaa jooga, waa boholo, kasoo leexda. Waxay ku leeyihiin qofka nasiibkiisu qaba, ani nasiibkaygan qaba. Waa sidii oo kale. Anigu shalaa inii sheegay, haddii tala isku kee sheegtaa, isku kee sheegi lahayd maanta waqtigii aan qurba imid dhowr iyo toban sano ka horna, anugu in badan maba joogo, dhowr iyo toban sano ka horna ay ahaan lahayd sida social media uu hadda uu yahay oo wax walba ee bayaanku noo yihiin, maba imaadeenba. Laana alxamdulilah caqli igu filan aniga waan haystaa. Waxyaala badan oo aan commentiyadii naftirkiida aan ka dhex faa'iidan way jiraan. Gabdho maasha Allah qaar iga caqli badan way jiraan, laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay wax hadda igu filan inaan haysto. Ma fahanteen? Haddaba anugu halkan uma soo gelin horta inaan hooyo Soomaaliya ataago. Waxaan usoo galay wixii aniga iga soo ma aragtay fikrad ah, ama wixii aniga waane ah, ama wixii aniga aan isle aleelehay waxaan ayaa u baahan in wax laga qabto, siiba caruurteena yararka ah ee qurba joogta ah, siiba caruurteena yararka ah ee hadda maaragtay ee soo koraya. Waxay u baahan yihiin in la ogaado, waxay u baahan yihiin in si hoose loo ogaado, waxay u baahan yihiin in lala sheekaysto, waxay u baahan yihiin in more time la geliyo. Uma baahna cunug yarka inaa u labistid, u dhaqdhaqdid, cunto siisid, iskoolka geysid, kasoo celisid, haye tuushimaa ku geynaya, haye hosbelkaaga ka shaqeeya, haye hababa, way ordaysaa. Yacni hooyada Soomaaliyeed ma dhihin anuu ma dadaalayso, way dadaalaysaa, way ordaysaa, labadii cagood baa jexjexmay, way cararaysaa, mas-uuliyaddii aabbihii bay qaadatay, kii hooyadii bay qaadatay, kii abtigay qaadatay, ayeeyadii qaadatay, adeerkay qaadatay. Laakiinse dadaalka aan dadaalayno miro dhalkiisa ayaa wuxuu yahay naaqus. Hooyo walba way jeceshaa in ilmaheeda u hagaago. Hooyo ilmaheeda inay ka xumaadaan jecel ma jirto. Hooyo walba waxay jeceshahay, hooyo walba oo caqiidada islaamka ay maaragtay ku weyn tahay, hooyo walba oo maxaan ku idhaahdaa og ilmaha in beri lagala xisaabtamayo, Ilaahi subxaana watacaala oo kala xisaabtamayo, hooyo og ilmahan inay mustaqbal ka leedahay oo ilmaheeda ay rabto inay ilmo dhisan u noqdaan, way jeceshahay ilmo hagaagay oo tababaran oo xijaaban oo qur-aanka yaqaana oo caqiidadooda yaqaana oo maxaan ku rahdaa fahansan wax walba inay ilmaheeda u noqdaan, way jeceshahay. Hooyo aan jeclayn ma jirto. Hooyo jecel ma jirto in ilmaheeda darogis meelaha ku isticmaalo. Hooyo jecel ma jirto in maxaan ku rahdaa caruurteeda iyo halkaas ay maaragtay rafaadaan iyadoona ay fiirsato. No, hooyo walba waxay rabtaa ilmaheeda inay maaragtay ay ku dheehato ilmaheediyo maasha Allah tabaaraka u noqdayo, kaala iska arago, wax u bartayo, shiiq oo masaajid ugu jira u adimaayo. Yaa leyt, waa jeclaan lahaa aniga inuu Ilaahay iiga dhigo, Ilaahay ha iiga dhigo anigii inta kale maaragtay dadaalaysaba. Haddaba ama isoo ataagaree ama ijeclow aba inecbow, I don't care. Meeshaan umaba soo gelinba attention raadis miya aniga. Mana jecli anoo emotionalkayga uu banaanka yahay inaan soo galo social media, ma jecli. Laakiin mararka qaarkood waxaa jiro magnet kaa awood weyn oo ku qabsanayo oo maaragtay kaa keenaya emotionalka ayaa jira. Haddaba videogan halkaas kusoo gabagabeynaya. Waa walaashin Ruumi waaye oo ina leh Ilaahay subxaana watacaala mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba usha dhexdaha nooga qabto, usha dhexda kasii jabaysa Ilaahay dhexdaha nooga qabto, ubadka Allaha noo xifdiya. Gabar yahay, waxaan kugula dardaarmayaa haddaa qurbo joogtid ka tabaabuusheyso oo wadan islaam ah ilmahaaga geyso. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Intaa videogan iyo video kale oo ka kheyr badan aan ku kulmi doono, waxaan dhigayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.